Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed Kenaan. Qodobada wararkeena waxaa ugu dooran: diyaarad ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta u gacan gashay maamulka Koonfur Galbeed, wasiiro dooni uga baxsaday Muqdisho iyo xiisad ciidan oo weli ka taagan Koonfur Galbeed, Midowga Yurub oo digniin culus ka soo saaray xiisadda u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooran Trump oo ergooyin u diray Iiraan si xaaladda Bariga Dhexe loo qaboojiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan warka telefishinka RTN. U diyaargarooba goordhow isagii oo intii hore ka dhammaystiran.